Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Kulan oo aalaaba idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Waxaanad ka dheehanaysaan shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan iyo Somali TV State of Minnesota. Barnaamijka Kulan waxaanu aalaaba ku qaadaa dhignaa barnaamijka aanu leenahay daawadayaashiina qiimaha badan ayaa xiiseynaya, hadduu ahaan lahaa barnaamijka arrimaha diinta, qoyska, weliba iyo siyaasadda. Haddaba maaha markii ugu horreysay oo aanu ku casuunno stuudiyaha iyaga Somali Cable ee magaalada Minneapolis Sheekh Cabduraxmaan Sheekh Maxamed Haaguf oo ah imaamka masjidka Khaalid bin Waliid ee magaalada Minneapolis bartamaheeda ku yaala. Imaam Sheekh Cabdiraxmaan waa imaam si aada ugu dhow, jecelna inuu ka qayb qaato barnaamijyada ka baxa Somali Cable ee magaalada Minneapolis kaga yimaada daawadayaasha Somali Cable caalamka oo dhan. Saaxiibayaal, daawadayaal, ila soo dhoweeya, aan soo dhoweeyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Haaguf, imaamka Masjidul Khaalid Ibn Waliid. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaal Galbeyte iyo Somali Cable, Somali TV, Siyaad Saalax iyo dhammaan akhyaarta dhan waan salaamaya insha Allahu.
Alla yasalimak.
Waxaan isleeyahay khayr Allah idin siiyo messageka fara fiican eed maaragtay mar walba gudbinaysaan. Baaraka Allah fiikum.
Sheekh Cabdiraxmaan, barnaamijyo badan qaarna waa noo haysaa, qaarna waa noo soo socdaan, laakiin waxa aanu door bidnay mar dhoweyd, shalayto inay ahayd baan u malaynayaa, oo Khaalid bin Waliid ka soo baxay ayaan arkay ilmo dugsiga qur-aanka ka soo baxay oo waalidiintooda ay la socdaan, waalidkiina af Soomaali uu ku hadlayo, ilmihiina ay af Ingiriis markaas waalidkii ugu jawaabayaan. Haddaba luqad afkii Soomaaliga halkaas buu maray, dhaqankiina wuu raacay. Waxa keliya oo badbaaday oo halkaasi ka jiray waxay ahaayeen diintii Islaamka. Haddaba sideeba lagu badbaadin karaa diinta?
Maasha Allah, Galbeyta, waa mahadsantahay insha Allahu. Waa runtii communityga guud ahaan in saa loogu walbahaaro iyo isbeddelka ku dhacaya waa wax loo baahan yahay. Saad sheegtay luqadda, dee mar haddaynu dalkan soo galay wax badan baa iska bedelaya oo ciyaalkii hadda waxay ku jawaabayaan Ingiriis bay ku jawaabayaan, waalidkiina Soomaali buu kula hadlaya. Waxaa laga yaabaa marka ilmahaasi markuu weynaado hadhow inaan luqadda Soomaali inaynan luqaddii meesha ka baxdo. Annaga ka culamo ahaan waan aragnaa dee diiniyan in maaragtay ay iyaduna dad fara badan oo dee diintii aan danka lahayn, dhaqanka fiican inagu aan leenahay waxaa ka kow ah diiniyan caruurteena qur-aanka maraa. Markaan dibadda usoo baxnay baanu ogaanay Carabaha iyo waan kusoo wareegay anigu, Asiadaasi waan tegay, Malaysiaan tegay, waxaan tegay Bangladesh baan tegay, meel badan baan tegay oo dad muslimiin ah, majority muslimiinta yihiin. Sida qur-aanka inagu ugu dadaalayno ilmaha yarka qur-aanka loo baraya wuxuu dadaalaya ma jirto. Marka dadaalkeennaa wanaagsan iyo dhaqankeennaa wanaagsan iyo khayrkeennaa wanaagsan oo caalamka hadda waa laynaga bartay oo Soomaalidu kulligood waaba xufaad baa laleeyahay. Kuwa duurka jooga dhinac Sacuudiyana beri wuxuu igu yiraan macallin wada ahayn, waxaan tegay buu yiri Baydhaba iyo waxaan tegay Muqdisho, niman shaarac iska fadhiya, waddada iska fadhiya oo qur-aan akhriyaya oo wax akhriyaya. Marka waxaa lagu yiri nimankan dhegeyso, qur-aan ay akhrinayaan subcigii subciskii iyo waxay sameynayaan. Marka waxaas waa culture, waa dhaqan diineed oo culimmadeeni iyo dadkeenii hore iyo awowyadeenii iyo ay kusoo dhaqmi jireen. Marka innaga waxaa la doonayaa inaanu wixii sii xifdino, sii ilaalino, u diyaarino maaragtay wixii meeshii wax lagu baran lahaa, meeshii wax lagu baran lahaa ay noqoto sida maaragtay meelaha wax lagu baranayo oo kale, iskuulka oo kale ah. Waa mas-uuliyad culamada saaran, waa mas-uuliyad loo baahan yahay. Haddii kalena ahayn dee culamada hadday ka seexdaan sida luqadaasi ay u tegeyso oo dhaqanka uu tegayo, dadkana dad Maraykan ay noqonayaan hadhow.
Marka diintiina way baxaysaa.
Diintuna dabcan waa inay way baxaysaa. Dee waxaan maan dhaweyto meel dukaana aniga saaxiibka Xuseen aan ka gadgadanaynay raashin baan ka gadanaynay. Mid waxaan aragnay last namekiisa ay tahay Muxamed, magaciisa horena waxaa weeye waa Josh miyuu ahaa mise John, G buu ka bilaabanay. Marka anaa kusoo leexda, waxaan ku yiri, "Why your last name is Muhammad?" Markaas wuxuu yiri, "My grandfather was Muslim. Xagee buu ka yimid? Lubnaan buu ka yimid buu yiri. Marka dee inay taas inagu dhacdo ma aha inaga, waa inaynu baraarugsanano, soo jeedno marka diinta.
Waa hagaag, Sheekh Cabdiraxmaano, ninkii keyrkii loo xiray oo soo qoysa Adiguna waad Marka taas inaanu iska indhatirno ma aha, waa waxyaabaha runtii aanu arkayna inay muuqdaan.
Qoys. Saas. Waa sax.
Dhowaan bartamaha magaalada Minneapolis, meelaan stuudiyaha Somali Cable ka fogeyn, ayaa kaniisad weyn laga iibiyey oo wax walba iyo facilitygii markaa loo baahnaan lahaa.
Waa sax. Waa sax.
Waad aragtay, masaajidada iyo kaniisaduhu isku mid maaha.
Waa sax. Waa sax.
Kaniisaduhu wax badan oo aanay masaajidadu lahayn ayay leeyihiin, taasoo dee qofka maaragtay ilmaha kaniisada aaday lagu tacliiminayo inay halkan kubad ku cayaaraan, inay halkan maaragtay Fan ku helaan.
Ay leedahay. Fan ku helaan.
Taana waa tan loo baahan yahay in masaajidada iyada laga helo.
Waa sax. Waa sax.
Masaajidadii laga heli lahaa hadda ayaan gacanta muslimiintu ay kusoo bilowdeen.
Waa sax. Waa saas.
Maalin dhoweydna saxiix goob xaflad oo farxad leh ayaanu miidiyaha ka arkaynay.
Maasha Allah.
Bal arrintaa noo taataabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Galbeydta khayr Allah ku siiyo. Kaniisaduhu dalkan haddaad u fiirsato, jaamacadaha waxaa dhisay St Marydan, waa kaniisad baa dhistay. St Thomas waxaa dhisay kaniisad baa dhistay.
St James.
St James. Kulli meel walba aad tagto kaniisadaa dhisay. Kaniisadu marka qaabkay u dhisan yihiin waxaa weeye waa qaabka inagu aynu wax u rabno. Oo waa maxay? Meeshii lagu cibaadeysan lahaana waata oo dee masaajidka kale inoo noqon lahaa, meeshii ilmihii wax lagu baran lahaa oo ilmihii dee standard fiican oo wax ku baran karaa na waata.
Meeshii wax lagu
Marka horta waxa weeye kaniisadu saasay u dhisan yihiin. Masaajidana waxaan dhihi lahaa qofkii masaajid sameynaya targetkiisa ha noqdo kaniisad. Haddii kalena ahayn, Abu Hureyre wixii nagu dhacay oo kalea nagu dhacaya. Waxaa jirtaa city walba corner bay leedahay. Cornerkaasaa marka waxaa laga yaabaa haddiisan kaniisad meesha ahayn oo meel aad dhahdo marka waxaan ka dhigaya warehouse baan masaajid ka dhigaya haddaad dhahdo, waxaa laga yaabaa sidii dhibaatadii nagu dhacday oo kale inuu ku dhacdo oo lagu dhaho zoningkani waa sidaas, looma ogola. Haddii lama ogola citygu ay dhahaan, cityga iyada xaq u leh, xataa dowladda federaalka lugaha ma soo gelin karto because codeka city baa iskale oo waxay doonta ka samayn karta. Marka Abu Hureyra waa kii dhibaatada noqda, 2 sanaan dagaalamaynay ilaa maaragtay markii dambe aan ka guuleysanay. Hadda caqliyadaasi anagoo ku fekerayna ayaa meel kaniisad ah oo haddana maaragtay iskuul leh oo gymkii leh oo aada la yaabaysa siday tahay ayaan helnay, alxamdulilah. Waxaana kaaga sii daran waa South Minneapolis. South Minneapolisna waxaa weeye communitygeena meeshu u degan Masaajidka Abubakar baa waxooga u jira, 24ka, suuqa 24kana wax yar buu u jiraa.
meeshu aadka ugu badan yahay.
Labadooda dhexdooda bay ku yar haadan tahay oo xagga east sideka ka adiguna waa tagtay. Meeshaasi waa laba building. Building waa school. Buildingka iskuolka wuxuu leeyahay gym buu leeyahay. Gymkaasoo adigu ku ciyaari karto. Subax dhaweyta markaan salaada subax tukanay baan, maadaama furaheena la siiyey, yaan tagnay meesha. Markaasaa banooniga maaragtay anagoo kooxa ku ciyaarin.
Aad iyo aad.
Markaas banooniga waa taqaanaaye, banooniga cagtiga dee banooniga cagta waanu ciyaari jiray, waan aqaanaa Saa inaad u taqaano maana moodaynina, soo kacan ku dhihi lahayn baa nala ciyaari banooniga soo Marka runtii waxaa weeye waa meel aada u qiimo badan.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Communitygana waxaanu ka codsanaynaa in nalagu support gareeyo. Furaheedi waa nala soo wareegnay, laakiin masaajid ahaan furitaankeeda niman baa ku jira tenant hadda oo nimankii markaas ku jiray. Marka waxaa sharcigu wuxuu ahaa rentiga in la siiyo 60 beri oo notice ah. 60 berigii waanu siinay. By January, end of January, dhammaadka January waxa weye way ka baxayaan masaajidka. Markaasaan diyaarinaynaa dugsiga, laakiin haddaan kusii bilaabaynaa because inta iskuulka ma ay isticmaalaan hadda. Marka insha Allah waan kusii bilaabayn doonaa. Waad garanaysaa, waa kii hadda ka hor aan halkan imid mawduucaasi ka hadlay. Kharasho fara badan buu nagu kalifay. Down paymentigu wuxuu ahaa 240,000. Alxamdulilah, lacagta waan bixinay, laakiin lacagaha qaarkood baa deynna lagu leeyahay. Dee dadka walaalada muslimiinteena na daawanayana, insha Allah waxaanu ka codsanaynaa supportkiina, insha Allah yaan codsanaa. Adigu kamid baa tahay oo Siyaad kamid weeye.
Aad iyo aad.
Marka dadkaasoo dhan waxaan ka codsanaynaa inay nagu support gareeyaan insha Allah si aan u gaadho goalka. Waxaan kaloo ku dari lahaa marka meesha facilitygaasi wuxuu leeyahay macnaa ilmaha waa la iska keensan karaa. Markaas ilmahaas maanta o dhan halkaas isaga ciyaari karaa oo ilmaha apartmentyada lagu hayo ee dee maaragtay guryihii Jajabinaya.
guryihii jajabiyey. Aad iyo aad.
Inaguna waa dhaqdhaqaaq badan.
Waxay u baahan yihiin meel aad iyo aad.
Soomaalidu waxaa wada hyper wey oo dhaqdhaqaaq badan yihiin.
Si fiican.
Marka waxaa weeye facilitygaasi waa saas. Insha Allah by February insha Allah inaan masaajidka sameynaan doonaynaa. By March ba inuu si quman u furmaan, laakiin dugsi ahaan hadda waan ku bilaabaynaa insha Allah hadii la yirahdo dugsiga ku bilaabayna.
Insha Allah. Intaanan barnaamijka gabagabadiisa gaarin, caalamka oo dhan iyo State of Minnesota oo aad og tahay in maanta Khaalid bin Waliid waanu gadan lahayn, laakiin wuxuu noqday kiru nagu noqday, laakiin intaasoo masaajid jaaliyadda Soomaaliyeed baa gaday iyo ummadda muslimiinta ah.
Waa sax. Maasha Allah. Waa run. Masha Allah.
Maxaad kula dardaarmi lahayd iyo wanaagga sadaqada jaariyad, sadaqatul jaariya ay leedahay? In yar ka taabo intaanan barnaamijka gabagabeyn, Sheekh Cabdiraxmaan.
Masha Allah. Maasha Allah, Galbeedka, khayr Allah ku siiyo. Waa pointiga ugu muhiimsan. Waxaa weeye dadkan muslimiinta ee walaalada ee daawanaya, adduunkan waa laga tegaya. Anigu hadda waxaan Abu Hureyran kasoo shaqeeyey, Khaalid baan intaad ogeed ka shaqeynayey, maaragtay, haddana hawshan aan bilaabay, laakiin garkaygu waa cad yahay.
Maasha Allah.
Bidaarna waan leeyahay.
Waa gartay.
Taa macnaheedu waxaa weeye cimrigaygu 50 kor baan u dhaafay.
Waa gartay.
Wixii 50 marka 40 haddaad ku dhaafto, waxaa weeye cimri waa si awooddaadu hoos bay
Xagga iyo aakhir inaad isku diyaarisid wey.
Marka camalkan iyo camal aakhara wey.
Waa gartay.
Camalkan marka anigu shaqadan aan qabayo oo leadershipkeeda aan qaadanayo oon doonayo maaragtay inaan hawshan socodsiiyo oon dadka walaalada ugu yeedhayo, waxaa weeye aakharaan ugu yeedhayo, camal aakhara. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii Madiine uu tegey, kow wuxuu kaga bilaabay wuxuu ahaa masaajid.
Allahuma salli wasallam.
Masaajid buu kaga bilaabay, masaajid buu dhisay. Marka waxaad garanaysaa masaajidku communityga ishiisa weye, meesha wax lagu baranayo weye, meesha communitygu gatheringka ku sameynayo isugu imanayo weye, meesha maaragtay wax laisugu sheegayo weye, meesha lagu cibaadaysanayo weye. Waxaa la dhihi karaa bulshada muslimkii waxaa weye meesha ay ka dhaqdhaqaaqayso. Waxaa marka hadda kuwan real estate waxay ogaadeen meeshi haddii meeshu ay pricekeedu suuqu ay liito oo masaajid laga sameeyo in priceku kor u noqonayo oo lacagteeda qiimaha ay noqonayso, sababtaa dad baa soo degaya. Marka masaajid markii la keeno waxaa weeye dadkaa soo degaya, guryaha soo degaya. Wayna fiican tahay dadka muslimiinta inay masaajidka ku dhowaadaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: Amara rasuul Allahi sal alay slam an tubna almasaajidu fi dduur wa an tunadafa watutayib, in masaajida guryaha dhexdooda lagu dhisa wey.
Allahuma salli wasallam.
Ilahi wuxuu leeyahay: Wajcaluu buyuutakum qiblatan, guryihiina mid isu qaabilsan ka dhiga. Taa macnaheed waxa weye isu soo dhawaada communityga si dhaqanka iyo wixii loo ilaaliyo. Marka masaajidka markuu yimaado, masaajidka wuxuu matalayaa dhaqankii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dadkii la dhisay asxaabta ah ee marka shaqa la qabanayo waad garanaysaa, waxay u baahan tahay in la isu heeso oo dadka la nashaad geliyo, oo haddii la iska aamusnaado wejiga cudho dadka waxa weye Ha, way daalayaan.
Aad iyo Aad iyo aad. Waa la daalayaa. Daalkaa la dareemaya.
Kuwa Muqdisho, dadka Sacuudiga ka shaqaysanaya waxay dhihi jireen baa layidhi, waxamaalkii markuu Xamar tago xaajiga.
Xaajiga, ah.
Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu isagu ku heesayey oo marka uu dhahayay oo dadka uu maarata ku nashaad gelinayay: "Allahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira fabaarik fi lansaari walmuhaajira." Ilaahayow, khayr ma jiro ilaa khayrka aakhira mooye, waxaan adduunkii waa iska nothing, waa laba beri. Ilaahay waxaad barakaysaa ansaar iyo muhaajiriin, waa nimankii dhisay.
Dhisay masaajidka.
Ayaguna marka ay qaadayaan waxay lahaayeen: "Hada alximaalu laa ximaalu Khaybara, hada abaru rabbana wa athara." Dhagaxdan aan qaadayno iyo alaabtan aan qaadayno iyo dhoobadan aan qaadayno tii magaalada Khaybara laga samayn jiray ma aha.
Ma aha.
Ee tani waxaa weeye tu Ilaahay loogu dhowaanayo. Marka dadka walaaladeena daawanaya waxaan leenahay camalkan waa camalka Ilahay aad ugu dhowaan lahayd, waa camalkii sadaqada aad kula bixin lahayd, waa sadaqa jaariya. Intaa masaajidkaasi uu jiro dadka waa naas ku irmaan oo ku socdo, oo wuxuuna garanaya ruuxu hadhow markuu dambe markuu dhinto ayuu garanayaa faa'iidada leeyahay. Marka waxaan leeyahay dadka walaalada ah, waxaad ku darsan karta ku darso. Waana la saaciiday, dad fara badan oo muslimiin la saaciiday. Waxaan tegey Chicagoan tegey, waxaan tegey Dallas baan tegey, waxaan tegey Des Moines baan tegey, waxaan tegey meelo fara badan baan tegey oo lacag ka soo ururiyay. Lacagta down paymentgaan ku bixinay badankeeda dadka muslimiinta ka keenay. Magaaladana masaajida waana la saaciiday runtii, si fiican baana loo kaalmeeyey: masaajidka Alfurqaan, masaajidka Dacwa, masaajidka Daarulhijra, masaajidka maaragtay Karmel, masaajidka Ummatul Islaam, masaajidka Daarulculuum. Masaajid fara badan yaa runtiina kaalmaysay oo arrintan nagu saacido. Masaajidda way iscaawiyaan oo iskaalmeeyaan. Marka kuwa kalena hadda waxa weeye magaalada nala jooga waxay leeyihin waan ku caawinaynaa oo maaragtay way ina garab taagan yihiin. Marka dadka muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa insha Allahu, camalkan waa camal khayri ah, waa kii aakharada aad maaragtay intifaacsan lahayd. Insha Allah kusoo dhawow, nala soo xidhiidh insha Allah. Galbeytaana laga helaa.
Insha Allah.
Marka insha Allah intaad Galbeyta la soo xidhiidhaan maaragtay saas insha Allah nala soo xidhiidha. Khayr Allah idin siiya, Allah idin barakeeya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay imaamka masjidka Khaalid bin Waliid, weliba ah saaxiib aada ugu dhow Somali Cable iyo bahda Somali TV, State of Minnesota.
Masha Allah.
Haddaba Jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu degan dalka Maraykanka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha kala duwan ee naga dheehanaya shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, waxaanu idinka codsanaynaa in Ilaahay hortiisa sadaqa jaariya midaad waalidkiin ula baxdaan intaba aad ku taageertaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo runtii u istaagay bildinkaasi quruxda badan inuu u soo gacangeliyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee iyagu nasiibka u yeeshay State of Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha. Runtii inagoo mar kaleeto annaga iyo soo saarayaasha barnaamijkayga, saaxiibadayda qaaliga ah, Siyaad Siciid Saalax iyo Isma Muuse Al Ismaaciiliya, inaanu idiin soo diri doono, idiinna soo bandhigi doono dhismaha weyn ee daartaasi masjidka ah loo gaday oo horeyna u ahaan jirtay kaniisad ay dadka masiixiyiinta ah iyagu ku tukadaan oo ay iska leeyihiin. Runtii waxaanu idinka doonaynaa taageeradiina meel walba oo aad joogtaan. Barnaamijkayagii ayaa intaasi ku eg. Aniga iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Haaguf, imaamka Khaalid bin Waliidba, waxaanu idinkaga tegaynaa iyo soo saaraha barnaamijkeena Siyaad Siciid Saalax, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh Insha Allah.
Maasha Allah.
Sheekh Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay.
Jazaak Allah khair. Waadan mudan, insha Allah.